Maxaa ku qoslay, Yaasiro?
He know me. Waa u yaqaanaa. That's why waxaa ku qoslaayo.
Did he know you?
Yes.
Bal kamarada fur. War gabadha ma gabadhaad la sheekaysataa?
Yes.
Hey, looma taliya, soo dhowo.
Inta maxaa kasoo doontay?
Qaali qaali. Magacaaga horta bal noo sheeg iyo xagga joogto.
Xamdi aa layidhahaa, UK aa joogaa.
Xabiibti, wiilkan saa isku barateen, ma luuqa isu gasheen? Team DM miya? Haye, miya isfahmi weydeen markaa? Mise midba eedda la saarayaa? Dhegaysta horta marka hore, wax kasta shaydaanku wuxuu isku dayaa inuu kala fogeeyo. Marka horta bal acuudu billahi min ashaytaan rajiim dhaha.
Maya walaa, wiilka isma aniga asiga xiriir nagama dhexeeyo.
Horta Shaydaanka balnaara, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaamna ku saliya.
Allahumma salli wasallam.
Ma fahanteen? Haddaba sheekada noo bilaaba. Wiilkan ma DM ka isu gasheen?
Maya, wiilka waxba xiriir nagama dhexeeyo, laakiin waa isnaqaanaa oo keliya.
What do you mean waa istaqaanaan dee, walaalo?
Dee caadi, dad asxaab caadi isku naqaanaa oo TikTok iska bartay.
Hore Muqdisho.
Face to face miyaa mise TikTok iska barateen?
My TikTok iska bartay.
Okay, adiga calafdoon ma tahay, xabiibti, markaa?
Maya, ninkan aan rabaa meesha wuxuu kasoo doonina ogaada le ii weydiisay.
Oo maxaa ka wadaa? Wiilka miyaanu hayn wiil oo calafdoon ma noqon karo? Calafdoon dee gabadh buu raadinaya.
Waa beentiisa.
Why?
Wuu ogyahay ase xataa.
Why? Waxa idinka dhexeeya wada socod baa idinka dhexeeya mise naag buu qabaayo?
Calafdoona meesha lagu soo
Waa been wuxuba.
Weydii asiga hadda, calafdoon daacada miya? Taasaa rabaa inaan ogaado.
Wareedhe Yaasiino, calafoon daacada maata?
Ana calafdoon daacad aan ku ahay.
Isdifaac dee, gabadha waxay tiri ninkani may.
Mi maqlaysid? Calafdoon daacadaan ku ahay.
Calafdoon daacada ku ahay.
Haye, looma talyaani waa kaasaa.
Calafdoon maa daacad u tahay mase warka kale saaraa isku dhex qaldin?
Calafdoonaa daacad u ahay, iidan waa og tahay.
Ah, okay, hay mid kheyr qabtaa laa Abaayo.
Naciim, haye, ima ogido?
Hey, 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 looma talyaani.
Haddaa xooga hee.
Adiga iyo ma isku hehayseen adiga wiilka?
Maya. Mid kheyr qabtaa.
Dabeedna halkanaad ku aragto surprise bay kugu noqotay, soo maahuuno?
Sabaraysa igu noqotay, taas waa soo qabsada, weligay leef sooma qabsanin.
Naciima, allay layla, inay naag Cumraan oo caaqiladii ka dhalatay tahay. Saan kuu fahmay, waxaa tiri saa wiilku DM-ku kugu jiray, surprise bay kugu noqotay inuu halkan soo galo. Laakiin abaayo, waraa idin sheegaa, wax walba waa la xaliyaa. Wiilka haddaa still aa ka leedahay chance, waxaad leedahay waar inakeenoo soo deg. Haddii kalena isagaa dhihi karo walaal macaan, walaaltinimada bes lahay naga dhexaysay, anigana iidda aan suuqayga wax ka qaraabtay. That's it, raganimo waay.
Suuqa mid fiican Allah uga sahlo.
Are you sure?
Yes.
Maxaa dhacay? Makaa tufan yahay?
Ha ha ha.
Yaasiro, maxaa dhacay? Maxaa saa u leedahay?
Bye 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 video.
Yaasir, isii buu dhahay hadalka, bal qaado Yaasiro, ku soco.
Because waxaan kuu leeyahay, ayadana waa og tahay, adna waa og tahay.
Ma anigaa og?
Ani calafdoonna meesha kusoo kar mogido adi. Yes.
Aniga ma ogi, waa waxaad ii sheegtay weeyaan. Marka aniga ha aynabin, ha dhihin adigana waa ogtahay, idana waa ogtahay. No, no, kala saar hadalkaa bow.
Yacni calafdoon inaan ahay waa ila socotaa, waa soo korta, soo maaha?
Haa.
Meesha soo korta, soo maaha?
Haa.
Ayadana calafdoon inaan soo koro ujeedaa maano?
Haa.
Wasta waad ognaa, soo maaha?
Haa, laakiin gabadhan waa gabadhaad luuqa isu gasheen, waa gabadhaad haasaawa idinka dhexeeye.
Waa
Hadda wax ma la wadaysaayo? Hadda ma rabtaa inaad tirahdo walaal raalli ahow, aan wax wada wadno? Waa su'aal. Mise waxaad leedahay walaal maya, I'm going?
Ka jawaab hee.
Ha, that's a good question.
Gabadha isku deegaanaan nahay, friend yaa dha, friend isku deegaan dha, friend waan nahay.
Haye.
Maxaa kale?
Maxaa kale? Waata way ku sheegtahay, Yaasirow.
Haye.
Yaasir, soor abow, yaa kaa jiirin. Ii baashaal.
Maxaa dhacay?
Abaay macaanto, soor, anin ma rabin inaa waqtiina ka qaato. Marka wiilkan calafkiisa usii daynaa, usii raadiya dadkiisa. Waa ini salaamaa asxaabtaadoo dhan. Bye bye.
Looma Talyaane, abaay, aad iyo aad u mahadsantay, laakiin Ilaahan kugu dhaaray, ma daacad bay kahayd waxa dhan hadda noo sheegtay?
Haa.
Wallaahi dhe.
Wallaahi ani weligaa laaf sooma qabsanaa ku dhahay, sababta usoo qabsaday sooma.
Okay, hal mid haddaba ma samayn karnaa?
Hay.
Ilaahay dartii labada xabibti, soo adigu single ma tiid, Looma Talyaane?
Yes.
Midho geed saaran kuwa guntaada ku jiro looma daadiyaa layidhi, kuwa guntigaaga ku jiro moogtahay. Marka haddaynu arrinka xallino ka warno, hadda aad soo bilowdaan, waayo way dhacday before wallahi. Haddaa hadda soo bilowdaan, sabuuradda masaxdaan, shaydaanka iska naartaan, Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ku sallidaan oo gogol wanaagsan aad dhigtiin, what do you think, guys? That's a good thing, because qofku waa mashquuli karaa sometimes. Dad ba xataa geeri ku dhacda, markaasay soo hadli waayaan oo la yaabo la dhahaa waayba usoo hadli wada, because qofku bini aadan waa nahay.
Kasoo degdha meeshuu saaran yahay.
Ha ka soo degdha bay ku tiri. Hadda iyadu way ku wadataa. Marka Yaasirow, Yaasirow, qofa taqaanaa wax loo dhiibtaa abow, anigu ma ku khasbaayay, laakiin walaal Yaasirow, ma rabtaan inaad hadda su'aalo isweydiisaan, hadda inaad sheekada bilowdaan, inaad walaal sabuuradda masaxdaan?
Allah aniga.
Waa gabadhaa yara quruxda badan, wallahi bilaahi. Maya.
Idab darro ninkaana kasoo miyuu soo aragtay?
Haye.
Kaale, kaale.
Haye, maxaa tiri Yaasirow? Maxaa tiri?
Kaale Fortune.
Maya, nasiibkayga fiirinaa.
Fortune, kaale. Fortune.
Haye, Looma Taliyaan, Fartuun yaa waaye naarmaa bay Fartuun ilmihiisii noqotaa wiilka. Waar gabadha maa qabi jirtay lagu qaadiyaa ma ku dhihi kariyey yaa.
Ma aqaano meesha laga
Waar Fartuun armaabu ilmahaadii ah.
Hawsha aadee. Maya, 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 maya.
Meesha nasiibkayga ma tijaabi karin? Maxaa dhacday?
Waa tijaabin kartaa abow. Looma Talyaanay xabiibati, muud ka soo bax in yar baan rabaa walaalna. Way tagta, way tagta. Wax iyo jah iyo jug iyo sheeko. War Yaasiro.
Way ka bacda malina. Qofka kaales.
Yaa way baxday, dhegeyso Yaasiro, waxaa la yidhi tuug la qabtay tabar male. Maxaa dhacay naadeer? Bal in adeer gogosha xaadh dee, say gabdhaha kalena u maqlaan, gogosha xaadh. We don't. Aniga haddaan hadda gabadhahay oo aan rabo inaan soo koro, waa inaad moogta hadalka caddaysaa. Horta gabadha ma isqabteen egstaadi miya?
Gogosha nadiif waay. Ha ka yaabin.
Markaa bal adigu iscaddee, waa ayaan gabadh kale soo saara meesha, laakiin waa inaad walaal iscaddaysaa dee. Waxbaa qarinaysaa, waxbaa jira.
Maya wallah, wallah, maya wallah.
Ee gabadha masheekaa isku garan weydeen?
Waaba kuu caddeeyay aniga.
Maxaad i tiri markaa waaye?
Waxaan ku dhahay calafdoon, calafdoon ahay, calafdoon. Mi aaminaysid?
Yaasiro, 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 Yaasirow, sheekadaada guntaada lama gaadho. Ilaahay ii ka daaye. Alla wiilasheeda Soomaaliyeed balaayo badanaa, dhib badanaa. Waa kuu soo qabanaya, sug walaalo. Eeg walaalo, eeg walaalo, eeg. Ha is oranin Naciima sharaf baday ku dhacaysaa, ha is oranin Naciima way ku dhibaysaa, ha is oranin. Laakiin wiil baan kuu soo qabanayaa, su'aal raba inuu ku weydiiyo walaalo. Please, waa ku baryayaa, intaanan gabadh soo saarin, wiil walaalkan oo qolka staafkiisa baan rabaa inuu su'aal ku weydiiyo.
Ee walaa daacada oo hadla
Haa, laakiin su'aal baa lagu qabaa. Cabdiweli oo ubax soo dir. Wiil baa su'aal ku weydiinaya walaalo. Please, please, wax walba waa la xaliyaa.
Hal su'aal.
Cabdiweli soo dir. Maxamed Weliyo, hal su'aal buu wiilkaas kuu qabaa. Markuu ku weydiiyo programkana sii wadanayna. Wallaahi walaalo, and I love you. Stay halkaaga fadhi walaalo, isug. Wiilkan baan rabaa Maxamed Weli inuu maaragta, waa staafka qolka marka waxaan oo kale ka dhacaan.
Saafkaaga meel.
Ha, waa staafka qolka weeyaan. Maxamedow soo kor. Maxamed Weli, requestiga soo gal ama ubax soo dir walaalo, ma ku soo qaban kari. Wiilkaas hal su'aal kolley isagaa maaragtay staafka qolka ah. Su'aal, hal su'aal ku weydiinay, marka ka jawaabto wixii waan sii soconayna walaalo.
Okay, dabeedna calafdoonkaaga waan kuu sii wadayaa walaal, with respect, with big respect walaal. Laakiin Maxamed Weli waa inaad leedahay, bal hal su'aal ha ku weydiiyo Maxamed Weli.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam Maxamed Weli walaalo.
Aada umahadsan tahay.
Qolka staafkiisi baa tahay walaalkay, waxgarada baa tahay, nin talada loo dhiibtaa tahay, talada gooyo. Wiilka anigu ma rabo inaan gabadhii kale dhib ka galo, wiilkana ma aragtay sharaftiisa ku ciyaaro.
Aad iyo aad.
Waxbaa meesha yaallo, way naga yara murugtee, murug bal murugan xadhigan la xidhxidhay, bal inaadeer waa hoos baad ka dhegaysanaysaa, bal wiilka warayso, ana waa idiin aamusa.
Ha, aad iyo aad. Waxaa jirto Yaasir, waa ku salaamaya. Magacayga waa Maxamed Weli. Hadda intaan aragnay Yaasir, horta one thing, adiga shock baa ku hayay. Hadda I think inuu shock kugu daayay. Soo ma? Ma aadan filaynin gabadha. Waa dareemayaa, ma aadan filaynin, laakiin mar kastoo wax dhacaan waa in xal aan la imaataa.
Okay.
Annaga gabadha si hermagaalnimay wax noogu sheegtay, mana aysan hadlin, ayadoo weliba adiga ku ixtiraamayso. Su'aal bay ku weydiisay, waxay ku tiri halkaa maxaa ka soo doontay? Calafdoon inaad tahay waa u wada jeednaa, markhaatiyaan ka wadannahay. Ayadoo markii talada lacag dhigay gabar wax diidan maysan ahayn. Qofka hadalkiisa uusan caddayn hadda maanta Yaasiro waa adiga. Mana rabna inaan qalad kaa galno, xor baa tahay, go'aankana adaa iska leh. Midda keliyo annaga aanu kaa rabnaa waxay tahay walaale, maadaama dhowr kunoo qof oo ilaa 7,000 oo qof ay ku dhegaysanaysa maanta, waxa keliya oo adigu gabadhaasi walaashaaye aa istaqaaniin oo intaas ee aqoonta weliba aqoon fog aan u aragnaa annaga ee aad la sii wadi weysa sheekada, ma noo sheegi kartaa oo adiga dib kuu dhigay? Hal cudurdaar.
Horta mahadsan tahay, soo dhawow.
Aad iyo aad.
Magacaaga barta Cabdiweli Maxamed Weli aan maleenaa. Saa sheegtay wax ma jiraan.
Aad iyo
Gabadha aqoon aan isku leenahay. Ma jiraan dad aqoon isku leeyihiin, ma jiraan.
aad iyo aad.
Aqoon aan isku leenahay.
Gabar
Xiriir nagama dhexeeyo.
Gabaraad walaalnimo ku baratay waayo, soo maha?
Miss Ha, caadi dad friendly aan isla nahay, ma fahamtid? Just laakiin xiriir nagama.
Okay, waxaa jiro waxaa jira dadaad friends tihiin, at the same timena laga yaabaa inay dareen kuu hayaan.
Absolutely, waa dhici kartaa.
Haddii maanta daqiiqadda tani maanta adiga aad taagan tahay, haddii aad aragtay gabadhaasi walaashaaye inay dareen kuu haysay, maku farax gelinaysaa mise midaa ka naxday noqonay?
Horta wallahi maasha Allah, oo aniga hadda calafdoonaan taaganahay. Haddee markaas go'aankeedu ahaan lahaa inay yani aniga wax i farxad gelinaya waa qaadan lahaa, sababtoo meesha wax iiga soo baxaya ma aqaan.
Aad iyo aad.
Laakiin ayada ma u soo korin calafdoon. Haddii calafdoon u soo kori lahayd, Naciimo way joogtay, waa qaadan lahaa. Laakiin calafdoon ma soo korin, ma fahamtid?
Walaale, walaale, hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Anina inta soo gashay maadaama inta soo gashay.
Adoo raalliye, maxkamadna ma saarnid hadda, ogow.
Okay,
Gabadha ma waxay tiri Naciimo su'aal bay weydiisay, waxay tiri meesha uu saaran yahay ha ka soo dabco.
ku dhegeysanayaa.
Macnaheedu waxay tahay jaanis bay albaab bay kuu furtay, albaabkii adaa xiray, gacantaad wiifisay, waxaad tiri maya maya markay su'aasha ku weydiisay. Maadaama gabadha ay tiri ha soo dabco, hadda diyaar muu tahay inaad soo dabacdo oo gabadha walaasha aad la sheekaysato oo aan soo celino? Diyaar muu tahay?
Dabaca waxaa rabaa inaa ii fahamsiiso. Dabaca ma waxa adiga ay leedahay maxay tahay? Macnaha ma xiriir inuu naga dhexeeya u malaysaa? Ma dabaca waxay kaala tahay adiga yacni inaan wada hadlno, ma yacni inaan diyaar u noqdo may kula tahay adiga?
May. Gabadhi diyaar waxay u ahayd inay kula sheekaysato, albaab bay furtay. Naciimo su'aasha markay weydiisay waxay ogolaatay calafdoonnimada, way kuu ogolaatay. Naciimo su'aashii oo kale ku weydiisay, gacantaad taagtay, ma afka kama aadan jawaabin, action baad bixisay. Ma fahantay? Gacantaad sidaas aad u wiifisay. Su'aashu marka waxay tahay gabadha maadaama albaabka ay kuu furtay, soo dabacna ay ku tiray, intaa kadib waxay noqonaysaa dee waa qof dumaroo way xishoonaysaa, inay kuu soo qabsatay kuu soo kortaa ku filan. Soo dabac maadaama lagu yidhi gabadha dariiq walaalnimo inaad ka soo baxdo, dariiq xiriiray kuu furtay. Gabaraa taqaana iyo midaada aqoonina, midda hadda adiga aad taqaanaa roon. Waxaan dareemayaa ilaa ay haddeertahay shock yar inuu kugu jiro. Marka deep breath inta qaadatid, Gabadha ma soo celinaa?
Horta saa waxaad u sheegaysid way dhici kartaa, way jiri kartaa.
Aad iyo aad.
Bini aadamkan isku fikir maahan, waa kala fikir duwannahay.
Sax.
Fikirkaagana kayga maaha, kaygana kaaga maahan.
Aad iyo aad.
Fikradu waa kala duwan yihiin. Haddii adiga sida u malaysid, aniga gabar walaashay wax ma iga dhibto. Halkan waxaan kala baxaya ma aqaan waxay noqon doonto, ma fahanta?
Aad iyo aad.
Haddii ay saas ay qabta, adiga aa aaminsan tahay inay saas qabtane, sababta waan is haynaa, taleefankayga haysaa, Facebookkayga haysaa, everything haysaa, ma fahanta?
Waa garta.
Marka saa u malaynaysa inay cujirin ay ila tahay 100%.
Walaalo, waa mahadsan tahay. Intaas kadib waa xur baa tahay. Aad iyo aad.
Su'aal kale ay weydiinaysa ma jirtaa?
Naciim, waa mahadsan tahay walaal.
Okay. Maxamed Wali walaal, thank you so much. Thank you. Mahadsanid walaal.
Aad iyo aad.
100% waad mahadsantahay, haya walaalka. Kaasna wuxuu ahaa walaalkeen staffka qolka oo markay wax kasta dhacaan Maxamed Weli jecel ma aragtay xalinta.
Maxamuud.
Walaalo, anagu adiga waan ku jecelnahay, gabadhii waan jecelnahay, waxaan jecelnahay waxii walaalo wax wanaagsan meesha inay ka dhacaan oo wax wanaagsan ma aragtay ay ku dhamaadaan. So far hal su'aalan kuu qaba anigu hadda walaalo, say gabadhii iyo wiilkan haddaan soo saaray iyo hadalkiina dhex maray iyo so far wixii dhacay hadda intaad meesha soo kortay, okay ma tahay? Anaga waxaad naga tirsanaysa ma jirta oo aan kaa raali gelino? May. Okay, maasha Allah, tabaaraka.
Okay.
Hay, haddaba waan soo saaraynaa gabdhaha Soomaaliyeed iyagana. Bal Aasiya in la maqlayo mar labaad baan ku celinayaa. So let's see. Aasiya, mana maqlaysaa?
Aasiya iska dhaaf.
Iminka maqlaysaan?
Haa, waan ku maqlay, adigu may maqlaysaa?
Allo tallaahi iminkaan maqlayaa asmaan kamarada furta.
Haye, kamarada furo. Thank you everyone for your supportiga. Midda kale, Soomaali Maxamede, 7000 qolka daawanaysa, like-tana 200 bay maraysaa. Shaashada waan xidhayaa, nobody wax ma soo qori karo. Garaaca, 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 garaaca. Walaalay macaanay Aasiyahay, marka waan kaa raali gelinay inaan ku baloogay adigoo kamarada furay.
Waa caadi, waa caadi, waa caadi, sister.
Laakiin hal midaa jirto xabiibti, marka qofku soo koro muudka waa inaan isgelinin, waa inuu dhahaa hello marka hello la dhaho.
May, muudka waxaa isku geliyay yaa iska shishekisanay qolkan ku jirnay marka.
Haddee markaad sheekeysanaysaan diyaar ma tihid de marka xabiibti.
Maya, marka aan dee waxaan request ugu jira diyaar baa ah, laakiin dee codkay ma rabin dee sida gabdhaha basashiya toonta ka sheekaysanaya soo qabid sidoo kale.
Maya, kuwa maya walaalo, taas baa dhacday.
Ya.
Marka xabiibti soo dhawow walaalo, da'daadii meeshaad joogto noo sheeg, qaali qurxee. Midda kale inaad daacadto Ilaahay kugu ogyahay xataa walaalo, because dad badan oo daacadeen bas ka soo qabsanaya.
Alla baayo baayma. Inaan daacada inuu Ilaahay ugu ogyahaa.
Ha.
Walaa anu daa walaa horta anugu dadka maaragta beenta iyo barabagandada iyo waxa ku shaqaysta miihi. Magacayga Aasiyaa la dhahaa, Masar baa ku noolahay, 30 sanaan jiro ah, daacad baa ahay. Meesha maxay keenaa daacad ahay?
Okay, sug haddaba. Wala Yaasirow, gabadhan walaalo ma rabtaa inaad la hadasho mise maya? Gabadhaa kale naga daa, gabadhaa kale naga daa. Aasiyaay, adigu nafuuska adoo raalliya.
Haye, haye.
Haye, maxaa leedahay inaad Yaasirow? Xor baa tahay inaad tiraahdo walaalo with respect.
Ha walaalo, xor baa tahay, quruxow, xor baa tahay, maskaxda ku buuxda baa inaad ka jawaabi kartaa wax kasta.
Ku socdo.
Ninkaa raadsan qaylada dhaaf.
Yaasirow, weli shoog maa kugu jiro Yaasir?
Dhegeyso.
Sug Aasiya, sug Aasiya, sug Aasiya.
Horta gabadha haddaan su'aal weydiiyey ka war soo aragtaa mar.
Ya.
Way weydiin kartaa.
Yaasir, mana maqlaysaa walaalo? Inanka khadkaa ka xun. Yaasir, mana maqlaysaa?
Intee joogtaa horta marka hore?
Mar kale kuga celinaya walaa, aniga magacaygaas Ismaaciil baa la dhahaa, waxaan joogaa Qaahira, Masar. Dhegeyso qurxay.
Qadkayga ma maleyna. Qadkayga ma tahay.
Ha, codka Yaasirow.
Ani may maqlaysaa?
Yaasiro, ayaa Aasiya sug.
Waa idin maqlaya aniga.
Applicationada dhan kor u tuur.
Waa idin maqlaya.
Ha, applicationada dhan kor u tuur, internetkaaga waa daciif. Meeluu internetku ku fiican yahay tag walaalo Yaasirow.
Nicima, ani may maqlaysaa?
Ha, wax one second isug xabiibti, one second. Walaalo Yaasirow, internetkaaga hal uu cas yahay, meeluu internet ku fiican yahay tag, ama dhaatada telefoonka furo, ama meesha int waa ka tegey. Wah.
Axsan.
Wuu soo noqonayaa insha Allah sigadiga. Axsana dhimo lagu qaadi waayo.
La Yaasir uu qurux badnaa, laakiin wuxuu ahaa mataqaanaa ama stress baa hayaa ama uu isku buuqsanaa baatoo isaga meesha ugu Naagta marka soo gashaa.
Maya, maya, daa daa daa.